Dhaaf, dhaaf, may way, dhaaf, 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 abo, dhaaf, abo, dhaaf, dhaaf.
Soomaalida goortay dagaal ka weynaan horta ani ma aqaano. Wiilkan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cumeer Big Fan. Waa taqaaniin aan umalaya reer Team 27. Wiilka ayaka aad baa u taqaaniin. Muuqaalkan waxaa arkay maanta meelo badan aad lagu soo sheergareynaya oo weliba aan la yaabanaa markaan arkay maxaa isku keenay sportis iyo sidoo kale ciidan, weliba qaarkood dhalinyaradii waxaa weye magaalada Muqdisho maalmaha dambe rogay ee dhar cad waayana lahaa. Anima aqaano ilmo ciyaal weero iyo tuugo iyo jin oo dhan intii bistoolad loo dhiibo waxaa la yidhi waa dhar cad, magaalada waxaa weeye amnigeeday qayb ka sugayaan. Markaasa waxaa arkaysaa in tuugnimada iyo dhaca iyo dilka iyo waxyaabaha maanta magaalada ugu badanbu inay ayaga ka wadaan. Waxay amni sugaan anima arag horta magaalada intaan joogay, intaan ka arkayna qas iyo lab waxa ayaga kuma arag. Maxaa isku keenay sportis banooni iyo maxaa isku keenay in maanta ciidan qoryo wato? Xildhibaan maa la ilaalinooyaa meeshaan? Maxaa jira macnaha meeshaan? Ninkan dhalinyarada wuxuu la mid yahay kuwa meesha ku dheelayo. Sportisna sideeda waa la isqabtaa, waa la ismucaaradaa, waa la is yacni xifaaltamaa, waa la ishardiyaa, kadibna waa la heshiiyaa. Maxaa waaye ciidankii loogu talagalay shacabka inay waxaa weeye kala ilaaliyaan, shacabka waxaa weye dhexdooda nabad dhigaan, ciidankii loogu talagalay inay shacabka yani u wada sinaadaan oo ilaaliyaan, iyaga ay yani protection u noqdaan, maxaa weeye ciidanka midna bistoolad loola soo baxay, midna la ilaalinayo? Cumeer wuxuu ka mid yahay dhalinyarada meesha ku dheelaysuu lamid yahay. Adadan markii loo fiiriyo wiilkaa kale waxaa laga yaaba hadda inuusan caan ahayn wax bistoolada Cumeer yani loogu ilaalinayo, kaa kale bistoolada loola baxayo. I don't know, waxaan garan lahay what the secret behind in maanta Cumeer intaasoo dhalinyaro ah oo weli bistoolad iyo qoryo la wato in intay soo raacaan wiil yar oo waxaa weeye kolley laga yaabo muran yar dhex maray oo sportiska gudihiisa ah. Hadda kolley cidda reer banooni waa ifahmaya waxaan ka hadlay aniga. Banoonile haddaata waa ifahmaysaa, haddaa banoonile aaday ahayn waxaa laga yaabaa inaad leedahay way ku saxan yihin inay ilaaliyaan. Yes, I know, way waa ku saxan yihin inay ilaaliyaan, laakiinse wiilkaa kale bistooladda hadda loola soo baxay already hadda anisaan aqaano, intan Soomaalida aan ka aqaano sharciga hubka, yacni kuwooda wax dilo birta nool haddaa qof ula soo baxdo, mise toorey mise midi, mise toorey ha noqoto, mise bistoolad ha noqoto, mise qori ha noqdo, qof haddaa mar ku taagto wuxuu lamid yahay qofkaas diyadiisa magtiisa in laga qaado. Midda kale, Soomaaliya sharci kama jirin ahayd, macnaha adduunka kale may ka duwan tahay. Soomaali wax sharci lahay kama jiro. Cumeer hadda ninka waxaa weeye u fafakanayo ee weliba bistoolada loola baxayo waa xunug yar. Waxaa weeye waxay ku xifaaltamayaan banoonigaas, waxaa waaye aan xogoo xifaaltana dhex maray. Sideedana banooniga qofku uu ku jiro wuxuu ka xamaasad badan yahay waxyaalahan qamaar geemamka kale la leelo, qamaaradan kale hadday noqoto, yani sportiska qaybaheeda kale iyo sidoo kale qamaarka, yani waxyaabaha kaleo maanta la leelo, banooniga sidaas waa ka xamaasad badan yahay. Hadda qofkii la rabay in asagana la qabto kalena la wareega joog. Horta bistoolada lala soo baxay maxaa waaye? Bistoolada intaa lala soo baxo, maalin dhow intaa arkayseen muuqaal aan idiin soo gudbiyey magaalada Muqdisho, waxyaabaha yaab kale aan ku arkayso waxaa kamid ah nimankan hadda lagu leeyahay dharcadka waxbay ilaalinayaan ee bistoolada markiiba waxay arkaan iskaala soo boodayeen. Maalin dhowto haddaa arkayseen muuqaalkii nin musqushiisa lagu dilay oo waxaa weeye xitaa lagula dagaalay, la jir dilay. Sidaa artay nimanoo dharcadda waxaa weeye dhowr qof ah oo ay iskugu tageen meel garaash ah oo musqul ku dhex taalo ayaan gelaynaa darteeda loo dilay.
Dhalinyaradan dharcadka ah ee sida qaldan weliba u isticmaalayso hubkan loogu talagalay shacabka in lagu ilaaliyo, aniga ilama qumano, ilamana wanaagsan in dhalinyaradan waxaa weye hubka ayada ah loo dhiibo. Dadkii laga ilaalin lahaa hubka ee weliba la dhihi lahaa war dadkan hubkaan laga ilaaliyaa loo dhiibin, yaaba loo dhiibayaaba igaarkayna waay unukaa wax isku naxay intii la dhaho, yaa waxaa weye hubkii feeraha laga saara le waraa qabso, iska celi waxa aragto, naftaada ku difaaca loo siinaya, ma ahana shacab ku difaac iyo walaalkaa ku difaaca loo siiyaa basi. Waxaa laga yaaba hadda Cumeer dadka maanta garab boodboodaya ah leh, waxaa laga yaaba inay isku rar yihiin almost like 100%, 99% weliba aan dhehe 99%. Waxaa laga yaabaa dadka iyaga inay isku reer yihiinoo dhalinyaro isku reer yihiina soo dhaweystay, isagay wadwataan, xoogo dhacdhacay ka raadinayaan magaalo joogga, waxay shaah lagu cabo, wax cidda reerka bili wax looga dhigto bes. Inta haddii laga qaato waxaa leeyahay magaalada haddaa joogto laa garaad Wiilwaal waxaa weye adaa ka khatarsan. Haye, marka dhalinyaradan madaxweyne ma arko, shacabkay ufafagtaan. Haddii banaankaa la geeyey maanta oo waxaa weeye la yidhahdo kaalaya kasoo dagaalama meelo qaar, haddii la geeyey maanta ma kasoo dagaalami karaan, qush xabad kama soo dhigi karaan, laakiin waxay u feerawan yihiin oo waxaa bistoolada loogu dhiibay shacabkii inay u kala haliilaan. Kan baa waxaa weye laleeyahay carwa kaas u dhowow. Bal adiga maanta nin baa Muqdisho waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah, nin baa isqabanaysaan. Maalin baa waxaa arkay Muqdisho, waxaan raacay, wallahi na been idiin sheegin, Muqdisho waxyaalayaa la yaab waxaa kamid ah, maalin baa waxaan raacay ay gaariyahan BLK u yaqaanaan reer Kenya. Dadka waxaa weeye badanaa Kenyaanka sujuuga waxay u yaqaanaan mataatuuda gaariyahan. Yaan raacay, waxaa dhacday gaarigii annagoo raacnay, xariifaa waddada istaagay oo yidhi waxaa waaye waxaa keentaa shilimaad 10,000 oo lacag shilin lacag Kenya ah, adiga wax lacag nus dollar gaari iskeen. Markaas wuxuu yidhi kii darawalkaa, lacagtaan ku siinaya maxaa macnaha? Gaari baa ii rarta maya, wax maa ii qabata maya, maxaa macnaha caasigii maa kirishboy ka tahay maya, gaarigii baa macnaha waxaa waye darawal ka tahay maya, shidaalka macnaha igu jiri ma adi aan kaa shubto maya, maxaa jira macnaha maya, baad waay keen oo af cad ah. Wuu u diiday. Xariif dharcad oo si wax isku yihiin oo suuqa Bakaara agteeda markaas isgooska Bakaara joognay, koley Xamar ku yaqaanaan, xariif dharcad oo saaxiibihiin u yeertay, wuxuu dhahay kaale, hay waxaa waa waxaa lii diiday lacagtii baaddaa lii diiday. Xariifkii darawalka inta loo taga hal xabo waxaa waa laga hoos kiciyey, lagama hadashiin xitaa. Asaa intii daaqadii gacanta loo dhaafsaday lacag 100,000 oo isku xirada lacag Soomaali ah intii lagala soo baxaan lahay, daf qaado warya. Askariyaa meesha maraaya waa arkayay, waa laga aamusa. Gaari qabaala meesha maraayay haye. Marka Muqdisho dadka wax loo dhiibto, dadka wax ilaaliyo waa dad iyaga la yidhi wax dhaca, wax booba, waxaad cuntaan raadsada. Dowlad ma biisho, cid kale wax sii ma laha. 40 beri hadda ciyaalka dharcadka lagu leeyahay, 40 beri intii la qaadaa magaalada banaankeeda waxaa la geeyaa, waxbaa lasoo tababaraa, waxaa la yidhahdaa haye kaalay, waxaa weeye waxaa idinsoo tusaaya sida loo qabsada bistoolada bis ah, sida wax loo ridi xitaa lama barin. Kuwa qaar hadda waxaa arkaysaa qoryaha markii loo dhiibo, hadda TikTok kuwa isqorigaa soo arkin oo qoriga markay ridaan babay leeyihin, waxay qoriga xitaa lasii dhacaya, tabar xitaa lama hayo. War askarta soo kii qualifications lagu rabi jiray maaha oo conditions lagu xiri jiray? Waxaa la iska qoraayay ee la boowaya waa maxay? Wiilka Cumeera maanta ninka ay isdagaaleen oo isqabteen ee xabadda arta lagu taagay reerkiisa dee halka iga daawan, anigu waxaan leeyahay ninkaa gabadh waxaa weeye ninka waxaa weeye ula soo baxay, yarka ula soo baxay, muxuu ahaa, bistoolada ula soo baxay, ha la raadiyo, weliba ha laga sheegsiiyo sababta keentay inuu bistoolada ninkaa ula soo baxo isagoo awoodo in dhalinyarada xaal uu kala dhex dhigo. Waryaa, adiga maxaa ku qaldan tahay? Adigana waxaana ku qaldan tahay, kala joog waryaa. Laakiin kan anuu igu reeraya, kaasna igu reer ma ah. Kullay taa ayada ah cidda la weydiinaya maalinka wala aakhiro waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hadeertaan kursiga ku fadhiya. Muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka mid xil doono, sidaas iyo nabadgelyo.